Adduunka caalamka waxa waaye markuu dal wax qabsanayo baarlamaankiisa codeeya, ma fahanti? Ama waa diidnay ama waa ku raacnay dhaho. Waxaana baarlamaanka lasoo marsiinin dalkaas tallaabo kuma qaadi karo. Madaxweynaha wuxuu u baahan yahay waa inuu golaha baarlamaanka kala tashadaa. Baf diyaaradaa la raacay, iigu soo jiid daf, waxaasaan samaynaa. Dalka ma awoogiisa iska leh? Muxuu mooday meesha meeshii maxaa la yidhaahdaa?
Aad iyo aad.
Meesha maceel cadihii ay degi jireena. Dalkan dadkuu ka dhexeeyaa, ma diiday keligiis, ma duulay, nin walba fikraduu leeyahay. Ciidamo nimanka xildhibaanada shalay ka hadlayna waa soo dhawaynayaa. Shalay markuu Maxamed Cabdulla Farmaajo uu lahaa yaan la aadin Kismaayo, yaan la aadin Kismaayo, dowladda Kenya hawada way xiran tahay, Soomaaliya madax banaanideedana kuma soo xadgudbi karto. Markuu lahaa Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo nimankan hadda Hawiyo, maxaa la yidhahdaa, carcararaayo iyo odayaasha maanta Hawiyo shiray, maalintaas maxay uga hadli waayeen? Ilaa madax banaanida badna waa nagu haysata Kenya, madax banaanidana khataray ku ahayd, ma fahante?
Aad isdaba dhigo.
Maalintaas dal ma jirin, dal ma jirin. Kenya bad naguma haysan, bari naguma haysan, Kismaayo naguma haysan, gada lama duqaynaynin. Tii Farmaajo waxay ahayd miyaa Mareexaan waaye, Daarood waaye, talada Soomaaliya asi ma goyn karo, laakiin kan Hawiye waaye, talada Soomaaliya asaa goyn karo. Waa waxaas waxa annaga aan Soomaaliya uga cararnay. Haddaan Somaliland nahay, intii annaga korkeena lagu xaraashi lahaa Soomaaliya, annagaa xaraashanayna dhulkeena.
Way xildhibaanada Hawiye inay dhahaan xildhibaanada Digil aw Mirifle xasaanadda laga qaado, sideed u aragtaa taas?
4.5 waay. Waxaa fahantay soomaa? 4.5 waay. Cid cid ka awood badan male. Nin walba qabiiluu ku yimid, qabiiluuna meesha ku fadhiyaa. Haddii la diiday magaalada Muqdisho waxaysan ayaga rabin haddaan looga dhawaaqi karinna, nin walba baarlamaan iyo calan ha samaysta, adduunkana ha u sheego, Soomaaliyana ha kala go'go'do. Ani waxaan rabaa haddaan Muqdisho lagu samaynaynin, Muqdishoan waxaan raba ku samayn karaa. Shalay Xasan Sheekh Mahen oo ninkii inta diyaaradda raacay, ayadoo madaxweynihii qaranka uu leeyahay ka joog, war ka joog, war Kenya dalkay kusoo xadgudubtay, war Xasanow ka joog, baq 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 baq, diyaarad inta la raacay Kenya loo sabciyey. Nimaan uunsan jirin haddoo uunsado meelow ka guban jirin uu ka gubtaa. Maalintaas Xasan Sheekh bal hala weydiiyo, maalintaas ma ahayn miyaa, maxaa la yidhaahdaa, qaa'in wadan ma ahayn?
Way hadda wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud lafta gareena lasoo xirayaa, xildhibaanadan xasaanadda laga qaaday waana la tooganayaa, khaynul wadaniin waay. Ka warrantaasi iyo Hawiye?
Qaa'in wadan waxaa ah ninkii inta Jigjiga tegey yiri, maxaa la yidhaahdaa, kilinka shanaad oona lafna qalad ay ku dagaalamaysay, dadkaana waa dad Etoobiyaana. Yaa ka cafiye taas? Yaa ka cafiye? Wala joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan waayo wax magaalada Muqdisho ka socdo. Maalintuu asaga uu xukunka hayninna wuxuu rabuu ku dhaqmaa, maalintuu xukunka qabsadana wuxuu rabuu ku dhaqmaa. Dalka saas laguma wada noolaan karo. Nin walba meeshiisa ha xirto. Nin yahow, Etoobiya ha colaysan. Tala haddii la rabo, Etoobiya waa dariskaagee, ha colaysan. Wallaahi hadday maanta Etoobiya kaa baxdo, Al-Shabaab iyo Hawiyaa ku qabsanaayo. Taasaan kuu sheegaya. Waxa loo socdana Baydhabo maani, waa Shabeellada Hoose.
Waay Somaliland aad tilmaantay, ma arkaysa adinku haddaad dir tihiin Irir Samaalaan isla nahay baa laydin dhahay, macnihii Daarood iyo Digil aw Miriflaan baabi'inaynaa. Fikraddaasi ka waran?
Aboowe, irirismka laguu sheegaayo hadduu shaqaynaayo ama uu wax taraayo, Soomaaliya markay duntay waxaa lagu heshiiyey Somalilandna aan siina wasiir, annagana aan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare aan kala qaadano. Ma fahante? Haddii xataa aanan Isaaqba la siin karin, dir waa badan tahay, Dirta Koonfureed maxaa madaxweyne looga dhigi waayo ama ra-iisul wasaare loo siin waayo? Lama siinin. Iriraa nahay, walaalaa nahay, wax soconaaya ma ahan. Waxaan aniga Etoobiya baddayda aan ku siiyaya waxay tahay xayaatalkaab inaana ku noolaan, xayaat inta ii soo hartay inaan calan ka taagto, shidaalna ka qoto, gobonnimona aan ku noolaado.
Waay ma arkayse macnihii hadda magaalada Muqdisho yacni xaaladeedu meel adag bay maraysaa. Waxaana loo filan karaa dagaal inuu dhaco, Masaari baa lasoo wadaa.
Masaaridaasi macnihii haddaan cidna lagala tashanin, Digil iyo Miriflena ay leeyihiin hadday Hawiye keensadaan, Hawiye dhulkooda ha geystaano, oo ma arkaysa macnihii Xawaadle ay diidan yihiin, Daarood Mareexaan ay diidan yihiin, ee ma arkaysa macnihii Isaaqa ama Dirta waqooyi iyaguna ma arkaysa ay leeyihiin anagu Masaari ma rabno. Waran Cadde shalay uu hadlaya aan u jeednay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye dhibaatada ay dal ku soo wadaan uu ka digayay. Sowma qumana marka hadday Masaari keensadeen in dhulkooda keliya ay geystaan, cid kale aanay u keenin?
Haa, cid maa ku haysato. Galgaduud geysta, Shabeellada Dhexe geysta, Muqdisho dhigta, xeraha ka furtaano, halkaasa degaan. Hadda Elatarayaa soo socota, fiiri. Waxaa lagu leeyahay caqligaaga magaciisiyow, dadka caqligoodaa lagu ciyaaraa. Waxaa la yidhi AMISOM waa la saaraa, Etoobiya waa la saaraa. Haye, Elatarayaa ciidamo keenayso. Haye, Etoobiya way baxaysaa. Haye, Masaraa Soomaaliya la wareegayso. Haye, meeshaas Etoobiya Soomaaliya ma ka dhex maqnaan kartaa? Ile meeshii Elatarayaa soo gashay, Masaraa soo gashay. Adduunkana waxaa sharci ka ah in laguu soo waddan cadow kugu ah inuu kuu soo dhowaado.
Way su-aal haddaan ku weydiiye marka, haddii Masaarida ay keensanayaan dhulkooda keliya aan la rabin oo dhul kalena macnihi waan geynaynaa ay leeyihin Hawiye, oo dhammaantood ay taageersan yihiin Masaarida, ma u aragtaa marka sheekadii 91-dii USC oo macnihii qabiilaadka lagu duulaayay ee qabsashada ah ee qarannimo aan loo soconin ma kuu muuqataa adiga?
Qaran magaciisiyow, qaran ma jiro. Aan kuu sheego, ninkan Xasan Shiiqa ahaa maalinta xukunka qabsaday gogol muu dhigay? Waa ogeyd aflagaadada ka bixi jirtay reer Gada. Maanta markii la dhaho reer Gada duqayn ayadoo ku socoto, weligiis ma dhihin Allaha u naxariisto. Waa madaxweyne intuu diyaarad qaatay Gada intuu tegay, reer Gadow icafiya ma dhaha. Wax kalaba ka soo tag, reer Gadow icafiya ma dhahay? Maya, ma dhihin. Bartiisaasoo hadda maanta wuxuu ku haystaa Etoobiyaanay la safan yihiin. Shalay diyaaradaha Kenya markay duqaynaayeen waa la safneed, Kenya la safneed. Maanta waxaa rabtaa haddana dab kale inaad ku shido, Etoobiya cadow uga dhigto.
Marka waxaad leedahay taasi ma shaqaynayso, dalku waa federaal.
Nin yahow, waddankan intuu nolol ama waa la qabsan ama xorow ahaan oo waa lagu wada noolaan. Inta ka horayso magaciisiyow jabhadaa kacay. Waxaa la yidhi dhinacaadaa jabhadaha ka kicisay, waa la socotay, waa bixinay, Siyaad tuurnay, qadka ha laga dhaafiyey, waa la soo noqday, adigiyaa lagugu soo noqday. Ilaahay muxuu qadaray in Kismaa in meesha la yidhaahdo Baydhabo laysku waraysto. Daaroodaana kuu roonayn oo Daarood markuu kusoo marana waa kugu tumanaaye, Hawiyana waa kugu tumanaay. Ma fahanti? Adiga waa lagu sii maraay, waana lagu soo maraay maatadaada. Maanta Ilaahay xaluu kuu keenay. Ilaahay maanta Etoobiyaan cid wadata aan la aqooninuu kuu keenay. Ciidamadaadana ha kuu tababarto, amnigaagana ha kula ilaaliso baaya.